Ee labada beelood ee shaqaaqada Xariirad dhex martay. Deeqdan lacageed oo cadadkeedu dhannaa 2000 oo dollarka Maraykanka, islamarkaana la kala guddoonsiiyey labada garab min $1000. Guddoonsiinta deeqdan lacageed ayaa waxaa goobjoog u ah wasiirka wasaaradda dibudejinta mudane Axmed Cabdi Kaahin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Xaaji Nuur Cismaan Guuleed iyo barasaabka gobolka Salal Cabdulaahi Faarax Meedhane iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda labada beelood. Waxaana mas-uuliyiintiina halkaasi hadallo kokooban ka soo jeediyeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Intii dhib ku soo gaadhayna Allah ka jazaa siiyo, waana ka xunnahay runtii. Waxaan u nimidnay degmadan, degmadeennii bay ahayd, waa run, haddana degmo degmo ka goday tahay. Waxaan maanta u nimidnay.
Dalkuna waa dalkiinii, wada dhalasho yaa inaga dhaxaysa, wanaag iyo walaaltinimaduna waa wax jirta dhimashadu.
Gudihiisa reer barigaabaa islaayay, saddex iyo saddexba kolkiiba iska gaarsiiye, dhag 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 dhag. Maalintii labaad ceelkii bay ka wada cabay. Maalintii labaad ceelkii ay isku dileen ee fidmadu ka dhalatay biyihiisii bay wada cabay.
Inaanu maaragtay goobjoog uga ahaano oon markhaati uga ahaano walaalnimada uu ku keenay oo labada dhinacba iskugu mid uu ka dhigay. Intaasaa horta u nimid annagu.
Waa markii u horreysay degmada Saylac soo gaadho deegaanka Xariirad tan iyo intii uu qabtay xilka degmada Saylac, islamarkaana uu deeq lacageed soo gaadhsiiyo gasha nabadeed ee guddiyada labada dhinac ee magaalada Xariirad. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, Saylac.